Hadda ka hore wuxuu yiri nin saaxiibkay, macnaha meel aroos ayaan ka qayb galay yiri. Waa gartay. Arooska wuxuu yiri Xaylow waa iska wada fariisanay, shaah iyo biyo iyo buskudi xasaa la iska cunayay. Waa gartay. Cunug yar ayaa marka hooyadiis ka daba ordaysay oo banooni watay ayaa qolka banooniga la soo gala. Banoonigii marka qolkuu soo gala xama daadinin. Nin meesha fadhiya banooniga qabsaday. Waa gartay. Marka ninkii wuxuu sameeyey banoonigii ayuu nin hortiisa banoonigii intuu qaato wuxuu bilaabay inuu meeshii tirsi ku cayaaro. Banooni kow laba jag lugtiisu dhag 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 ku siinaya, tirsiga kaasaa la dhahaa moogta. Marka Xaylo wuxuu yidhi dadkii meesha fadhiyey lama yaabin ninkan, bal waxayba sameeyeen asaga geesihiisa soo istaageen, waxay bilaabeen inay u tiriyaan. Hal ninaa marka diiday hortiisa fadhiyey. Ninkii wuxuu ku yidhi, ninkii tirsiga wata hadlaya mogta, war walaalo iga leexuu yidhi, hadda kahor ninaa iga hor leexan waayo, markaas ana banooniga iga fakaday, marka dadkii alaabtiisiyaa ka jajabtay yidhi. Marka walaalo meesha ka leexuu yidhi, banoonigiisan alaabta kaaga jajabina. Marka waa isaga soo tegay anigana meeshii. Ka waran Xaylo arrintaas? Marka anigoo ka soo tegey ayaa macnaha Nairobi askiin waxaa laigu yidhi ninaan saaxiibo tihiin oo macna ayaa Nairobi guri macna hotel degani, kaale Xaylo soo salaan ayaa laigu yidhi mogta. Marka wuxuu yidhi Xaylo waa u tegay yiri ninkii. Marka wuxuu igu yidhi siran ku baraya ayuu igu yidhi. Marka waxaan yidhi war waayahay, sirta i bar ayaan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi hoteelka aan deganahay, buulka meesha biyaha lagu dabaasho ayaan ku baraya sida loogu kor socdo yidhi. Hadhowta lacalla wuxuu yidhi haddaad iska tagtid Soomaaliya webiga ha raacin uu yidhi, doomaha raacin. Saas ugu yidhi Xaylow, doomaha raacin uu yidhi. Waa gartay. Wuxuu yidhi iska kor lugay, laakiin dadka iska ilaaliyo yidhi seen ku siisa ku arkin. Waa yahan dheh. Bas wuxuu yidhi meeshii wuxuu i barbarayo yidhi sida loo kormaro biyaha adoo iska socda. Marka wuxuu yidhi sidii arrintaas aan isaga barbaranaynay oo isagana ii tustusaya ayaa waxaan hal mar arkay yidhi afarta koono oo dad taagtaagan yihiin. Markaan soo dhammaysanay anagoo macnaha shakumaanka ismarmarinayna Xaylo. Waa jirta. Dadkii marka telefoonka ay gacanta ku wada hayaan, dadkana hore uma wada joogin meesha. Waa yaabtay. Marka maxay ka wadaan? Macbaarkeedii booliiska yimid. Waxaana lagu yidhi dadka marka waxa uu booliiska u yeereen, booliiska waxay nagu yidhahdeen maxaad meesha ka wadeen? Waxaan ku dhahnay waxaan iska barbaranaynay ayaan ku dhahnay meeshan. Marka saasay Xaylo arrintaas ay ku dhacday yiri intaan joogay Soomaaliya ee Kenya. Amaasanta.